Hadday adiga ku xun yihiin, maxaa la raani maa laha naagta adiga hadday ku xun yihiin.
Waxay soo guursata ajnabi, ha soo guursata, dhib ma laha.
Dhib ma lahaba ha.
Gabdho badanaa guursado. Haddana kuwaa guursado doona. Laakiin micnaheeda maaha inay wiilasha Soomaali cayso.
No.
Ilaa anaga wiilasha
Micnaheeda waxaa waaye waa dadka diinta intay ka baxaan caayaan.
Diinta caysa maragta wiilasha u daahe, hooyadeeda caysa, aabaheeda caysa, diinta Islaamka caysa, Nabi Maxamed caysa, mogdin oo Soomaaliya.
Acuudu billaahi calayhi salaatu wassalaam.
Ma naagta inta samaysaa marka ammaan ka sugaysiin see waaye ammaan kama sugaysiin hooyadeeda
Acuudu billaahi min war wiilasha Soomaalida caay ma laha, ma fahanta, waa dayman aan idin leenahay. Allah yaa cizaka, hana qiimeyna, hana ka hadlina.
Sanka dur, sankaaga quruxu ku yahay, wuu ii durnaa jirhaan mogda, haddana xataa ii durnaa wagi xiran hadda soo dur rabaa.
Ha qiimeynina, hana ka hadlina, hana falaaqeynina, hore ugu socotaa camal butiin nabi caysi, diin caysi.
Soomaaliyeed Macdin waaye.
Annagaa in wadano. Diamond waaye.
Soomaali diamond waaye. Wiilasheena Soomaali waa naxariistii oo socoto.
Boqortooyo.
Fiiri, Allahu akbar, hal nin waanu xumeyn karaa, laba nin waana soo xumeyn karaa, saddex xataa waana soo xumeyn karaa, laakiin 2 milyan oo Soomaali wiilashooda ma xumaan karaan. Hadduu midna xumeeyana ma ahan inaa mid kasta hadda iida maba soo aragnin Soomaali mugda may guursan. Soo marka iida naceeb oo waxaa ku jiro oo mataqaanaa xoogaa xag jirnimo ah, laakiin qof waalidkiisa ixtiraam waay iyo diintiisa, adiga ixtiraam inaa ka sugtiina aqalada mugtiin Soomaaliyeed marka.
Laakiin abaaye, labadeen gabdhaad su-aal ma idin weydiin karaa? Su-aalaha badan oo ay dadka Soomaalida weydiiso ee hadda meesha Dareen la fadhida idin weydiinaa. Mid waxaa waaye inay hooyada Soomaaliyeed ay ku noolaato oo weliba qurbaha degan ilmaheeda inayna ku tashan, ceyrtooda ay ku tashan, xoogooda ay ku tashan, ee meesha duqyaalaha la geeyo ee iska soo xaadiriyaan ayay Soomaalida u faafisaa. Horta kow, caawa waxaa laga hadlayay ajanabi yaa aroosi karo. Ajanabigii markii laga hadlay, wiilal badan oo Soomaaliya waxay tiri dhilo aabaa idin dhalay, wacalaa idin dhalay, hebelaa idin dhalay, waxyaaba badan ay tiri, waa laga dhageystay. In adeero runta anu ka hadlaa, meesha Dareen gabadhaas xaquuq badan ay ku leedahay, because Dareen waxay kuu sheegaya marka horeba.
Waxaa ula jeedaa Jamiil hadalkaaga Dareen gabadhaas bisay xuquuq siisa, dadka kale way abiyuustay beejkeeda.
Dadka kaleeto meesha Dareen wixii jooga way hadli karaan, laakiin xaquuq kale ma lahan. Hooyanimo uma doodi kartid, uma doodi kartid Soomaalinimo, walaa Muslim uma doodi kartid. Raaniya hadasho. Raaniya caawa waxay ku dhawaaqday ninka ajanabiga inuu ka fiican yahay nin Soomaaliya. Anigu nin Soomaaliya ah nin adduunka
Mike lama siin karo miya? Ma doodi karo miya?
Maya, lama sii karo. No, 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 no.
Waa la abuusaa.
No, cadaalad ma lahan. Gabdhihii meesha joogana way soo wada qori karaan, sax. Runta sheega, xaquuq ay iyadu lahayn lagama hadlo. Waa runta isku qoraabkaad way wada arkeen de. Runtii haddii laga hadlana, fiiri abaayo, anigu wiil Soomaali marka ilmo la dhalo meeshaan rabaan la aadi karaa, gar iyo gardaro. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu weliba aan ku arkay dad aniga walaalahay ee aan ku arkay oo dad anigu aad ugu dhow aan ku arkay inay gaaladu cadow tahay. Waxaan arkay hadda, fiiri, wadankan oo hadda la dhahayo muxuu ahaay, Holland laga hadlaayo. Fiiriya, gabar waxaan aqaanaa Ingiriiska wiilkeedii oo uga dhalay gabadhi hadaad ka hadlaysay, gabadhan la dhahayo Daraan, maxay ahayd, Dareen ay ka hadlaysay. Haddaan ka hadlo gabadhaasu wadankii dhan igu guurtay inay gabadheeda badbaadiso, because ninkaas wuu daba dhigtay. Booliiska Ingiriiskana hana way taqaanaa, waa ina qoftii la dilo, mase waa ina wax dhaawaca lagu arkaa, mase waa wax oo cunug looga qaadan karaa in lagu arkaa. Hadda gabadhaan aragna maanta oo meesha Dareen soo fushay, waxay taagan tahay nin waxaa qaba Iraaniyaan eh, hooyadiis baa i disho, qof kastaba i disho, ninkibaa i dilo, meele baa ay geeyeen Holland. Waxay tiri ninkii in lay tuso baan rabaa. Ninkii baa la tusay, waa la tusay. Markii la tusay kabacdi waxay tiri ninkii baan la guurayaa. Gurigii ninkii bay dhex fadhidaa. Gabdha u baqlayaa, gurigii ninkii bay dhex fadhidaa. Waxay taagan tahay abaayaalow, advice isiiya, ninkan shala xiray oon ciddiisa xiray, hooyadiisa wixii dhana dilaayeen, gurigii baan kusoo laabtay, maxaad isii kartiin? Waxaa lagu yidhi saambaa saambaa lagu siinayaa.
Advice eh.
Haa, advice siiyey tiri. Anu waxaa yidhi ka carar ninkaasu, ninkaas wuxuu kugu soo ceeshtay inuu ku dilo rabaa, dowladduna wax kaaga dhadhacsiyo rabaa, because dowladda markaa kow u tiraahda, fiiri, hanana way taqaanaa, weliba Ingiriiska markaad kow been sheegtid, mar labaad been sheegtid you are been.
Jamiila, naagta intay joogtaa?
Waxay joogtaa gabadhaasu Holland say sheegtay.
Holland bay joogtaa, hooyadii baa disho, laakiin waxay caddaysatay inay iyadu hooyada ninka ay xumay jirtay, kabacdina ninkii xumeeyey xaq buu leeyahay haddee inaad
Su'aalaan ku weydiinaya gabadhaanayta, ninkan iyo reerkan ay la degna haddaan ku fahmay, kadib way ka guurtay, dowladdaa ka rartay miyaa, kadib ay kusoo laabatay?
Ninkii la xiray horta.
Dowladii u tagtay, dowladii kabacdi waxay tiri dowladii ay ninkii aan rabaa inaan arko, ninkii baa loo geeyey, waxay ku hadleen adigu.
Fariidsana gabadhu ma fiikooniba, gabadhu fiicana, gabadhu ma fiikooniba gabadhu. Waryaada, ma maqashiin gabadha? Haa soo qora aabiin cunay. Haa, ha ku landheeraanina gabadha, waa lagu maqlaa, noo soo qora, naga joojiya adeeryaalo, naga xanaajina. Okay, dadka dhan ma dhihi lahayn. Aniga waa ku maqlaa, bal dhagaha sii, dhagaha sii bal.
Haddaa saasuu ahaa moogtaa maqli waayey in Jamiila.
Dhagaha bixi baby. I love you million, I love you too. Kulligiin waan ii jecelahay. Jah jah, foolxumadina waan iiga soo dhaqay haddaa.
Dhagaha miyaa iga war maxay ka wadaa? Iimaanka Allah ka qaade.
Dhagaha ma iska bixi kartaa fiikoone abaay?
Okay, TikTokaan gelaya, meesha muudka la iska qaadaa, iska soo qaadaya. War maxay ku kan wuuba qoslayaaye. Haa buu dhaha, wallahi warkaas haa buu soo
Been hadda lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa fiikoone, hadda.
Ilmaadeerayaalo, milyuun oo igu laandheerays, hal mar bayba iga qabatay, igu laandheeraynina.
Ina adeer, haddaa lagu maqlaa Baby.
Haya. Hadda sukii dhagaa ku ceshiday.
Hadda haaye dhehe.
Ilmaadeerayaal, igu
Dhagaha haddaa noogu celisa, amaan ku maqli weynaa hee, amaan ku maqli weynaa.
Milyuuney, milyuuney abaayo, good morning baa ku dhahayaa.
Yeah, dhagihii ku ceshatay.
Good morning baa ku dhahayaa.
Yeah.
Good morning baa ku dhahayaa horta.
Haye, good morning xabiibtii.
Ilmaha soo ma fiicnaa?
Aad iyo aadaan u fiicannahay ilmaha waa nabad.
Naa i dhegayso, naa i dhegayso, i dhegayso. Anu waa kaasii dega. Naa waxaan kuu sheegayaa, maan habeenkii dhowey idiga iyo ninkii laadheeraha labadii cidda nuugu dhaaldheeraysan baa tii xurguf inka dhexaysaa ogaaye. Ma ogtaa horta? Anu hadalka lama gambadee. Marka waxaa dhahay dadku iyagaa wada dhashay. Habeenkii dhow waa ku faraxsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxaan dhahay Malyuun iyo Daahir Calis oo dadka ku dhex luma iyagaa waalanaya. Dadku hadday isla dhasheen, wallaahi dadku hadday isla dhasheen, iyagaa isla dhashay. Ama ha iscaayaan ama ha isrifaan, maalin unbay waa sidoodii bay ka yihiin, laba beri sidoodii bay ka yihiin. Marka dadka ka dhex faa'iidaysanaya waxa dhihi rabe faa'iidada Malyuun iyo Daahir Calis oo dhexdooda aysa idima qaado. Wallaahi habeenkii dhow labadiina inaa idinku tuuraan rabay, laakiin waa igu laandheeraysa. Baraaburna waaba iska rabay oo Muuse ku dhufa inaan ku dhahaan rabay, laakiin waa igu xumayseeno. meesha qadkiiba waa soo qabsan waaye.
Wallaahi kuma Raali
Horta labadiina noo jira kow dhaha, ama isburbursada ama yina isburbursan, idinkaas la dhashay kow dhaha. Dadka meesha dadka qadka nuugu jiraa tihiin labadiina, madaxa ku wadanaa cidda dadka nuugu jiraa tihiin labada laandheere, gabadha iyo wiilka la hoglin waayo waa idinka, ma garad? Marka ilma adeerayaalow, dadku markaa isqaqabataan iyaysa u malayn bahash meesha ugu dambeysay, ma garatee? Wallahi meesha ugu dambeysay maya, meesha ugu dambeysay ugu daa Habargidire saacado. Wallahi Milyuun haddaa sacad iyo Habargidir saa u kala dhidhigaysa inaana kala jeclayn dee Milyuun waa walaashaya ii bedelaya. Never ever inaan waxba ku dhahayn, never ever inaan waxba ku dhahayn. Dadka maangaabka anigu ma ihi, anigu Abgaal iyo Habargidir uma kala hiilinaya. Ilaahay baa maskaxiisiiya, uma kala hiilinaya. Waxaa doontu waan dhihi kartaa, xor baata. Marka Daahir Calasow iyo Milyuun qof dadka ku dhex lumaayo, walaalayaalow, dadka iyagaa isla dhashay. Say doonto Milyuun qabiil wax ooga sheegto, iyagaa isla dhashay, waxba dhexdooda idima qaado, waxba yaa laga faa'iidaysan. Taas intaas ooga soo degaya. Milyuuney, noolow abbaayo macaanto. Anigu hal xabo brambro Daahir Muuse Biixi baan kugu fadhiyey, laakiin hadda diyaarba ma tihida. Maalin kalaan iska soo qabsanaya.
Mar kalaan kugu Dhufanaa macaanto mar kale.
Maalin kalaan ku soo qabsanaya. Waa mahadsanta.
Haye qurxee, shukran, qalbi wanaaga. Aboowe, abo, halo, halo, halo.
Reconnected buu leeyahay qadka waaye.
Halo.
Maxaad sheegteen baa la yira la dhahay warka soo daaya. Maxaa sheegteen Soomaaliya? Warka keena.
Marka
Saxarad iyo dadka inku khasaaray, dadka inku wareeray. Daahir Calasow iyo ii sheeg iyo Malyuun lama dhex galo, dadka raagaa isla dhashtay. Anaa runta idiin sheegaye, ma fahanteen?
Soo dhawaada akhyaaray, sharna noo dhaha barnaamijka wiif jug, share dhaha, share dhaha. Yaa waraa geedka wax kala waa haniyey mugdow bahalkaa marsanay.
Hadayta bahala kaada qurxa waa kaad.
Haa.